Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: shirka hogaamiyayaasha Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Maka al Mukarama ee Sacuudi Carabiya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxa uu ku aaday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Wadada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa waxa ay noqotay mid go'day kadib markii roobab mahiigaan ah oo ka da-ay deegaanada Puntland ay halkaasi dadad kusoo rogeen. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 12 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray toogasho ka dhacday gobolka California ee wadanka Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana idiin waramaya xilligan anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay shirka hogaamiyeyaasha Jaamacadda Carabta ee ka qeybgalaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka qabsoomay magaalada Maka Almukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo gebagabeeyey halka, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo diradda lagu saarayey arrimaha iskaashiga, amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah oo loogu magacdaray Baaqa Maka, kaasi oo adkaynaya midnimada dowladaha Islaamka, loogana soo horjeestay ururada argagixisada iyo fikirka xagjirka ah ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta ah. Madaxweynaha ayaa inta uu shirka socday waxa uu kulamo duceedyo uu la yeeshay qaar ka mida madaxda, boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka ee shirka ka qaybgalay, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada, waxaana uu ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha madaxtooyada warbaahinta Soomaaliya, ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib sharaxaad ka bixiyey ajandayaashii uu madaxweynaha kala hadlay xubnaha uu kula kulmay dalkaasi.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee deg dega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii ulahaa. Intii uu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qeyb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa xusuusiyey hogaamiyayaasha uu la kulmay dhibaatada ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida oo shirka u arkayay fursad wax lagaga qaban karo dhibaatooyinkooda haddii loo muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashi.
Maxamed Farmaajo ayaa uga mahad celiyey Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis martigelinta sare ee uu u sameeyey isaga iyo wafdigiisa tan iyo markii ay gaareen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay ka saari doonto ciidamo hor leh oo markaasi ka baxaya Soomaaliya, islamarkaana ay yareynayso ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya jooga. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse markana Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu doonayay in uu fal qaraxa ka geysto munaasabad Kenya ay ku maamuusaysay markii ay ku xorowday boqortooyada Ingiriiska. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya inooga soo diray waryahayga Sida Cabdi Tahliil.
Guud ahaan dalka Kenya waxaa maanta looga dabaaldegay 56 sana guuradii kasoo wareegatay markii Kenya ay heshay isxukunkeedii daakhiliga ahaa ee ay ka heshay wadanka Ingiriiska. Xaflado waaweyn ayaa ka dhacay guud ahaan dalkani Kenya, balse xafladda ugu weyn ee lagu xusayay maalinta Kenya ay heshay isxukunkeeda daakhiliga ee lagu magacaabo Madaraka Day ayaa ka dhacday garoon weyn oo ku yaala ismaamul goboleedka Narok. Aroornimadii saaka kumanaan qof ayaa waxa ay safaf dhaadheer u galeen garoonka ciyaaraha ee ismaamul goboleedka Narok si ay goobjoog ugu noqdaan maalintan taariikhdiga. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlayo xaaladda guud ee dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka musuq maasuqa, horumarka dhaqaale ee dowladiisu ay gaartay iyo ammaanka guud ahaan dalkani Kenya. Dhanka kale, ciidamada booliiska ee ismaamul goboleedka Narok ayaa qabtay qof looga shakisan yahay inuu doonayay inuu qarxiyo garoonkii ay ka dhacaysay xafladda loogu dabaaldegayay maalintii Kenya ay heshay ismaamulkeeda daakhiliga. Warbixin ay soo saareen ciidamada booliiska ayay ku sheegeen in lagu magacaabo Aadan Galhaaye oo 22 jira, islamarkaana doonayay in waxyaabaha qarxa uu gudaha u geliyo garoonkii ay ka dhacaysay munaasabadan lagu maamuusayay maalinta taariikhda kule dalkani Kenya ay qabteen, islamarkaana xabsiga la dhigay. Dowladda Kenya ayaa xukunkeeda daakhiliga ah waxa ay ka heshay dowladda Ingiriiska sanadkii 1963-dii, waxaana maanta oo kale loo dabaaldegaa sanad kasta. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Side. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhoofay gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ambabaxay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ahayn mid hore loo sii shaaciyey, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda wadankaasi Qatar, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadlayaan arrimo ku tacalluqa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar iyo arrimo kale oo ku saabsan sidii dowladda Qatar ballanqaadyadii dhinaca mashaariicda oo Soomaaliya u ballanqaaday ay u fuli lahayd, kuwaasi oo aan horey waxba ugu fulin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar inuu kulamo la yeesho madaxda wadankaasi. Wararka ka imaanaya wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee ah wadada laamiga ee dheer ayaa waxa ay sheegayaan in wadadaasi ay jareen biyo ka soo rogmaday daadadka roobabka mahiigaanka ee xilliga guga ee ka da'aya inta badan deegaanada Puntland. Waryahayga magaalada Garowe Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Roobab mahiigaan oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka da'ayay Puntland ayaa gooyey laamiga isku xidha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Daadad xoog leh oo kusoo rogmaday laamiga ayaa jaray meel u dhow buundada Midigar ee degmada Dangaroyo, taasoo 2013kii ay jareen roobab ka da'ay Puntland. Labada dhinac ee waddada ayaa waxaa ku xaniman gaadiid ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Socdaal aan ku tagnay halka ay biyuhu jareen ayaan kula kulannay qaar ka mid ah gaadiid iyo dadweyne ku xanimay go'itaanka laamiga, waxaana ay nooga warrameen xaaladda goobaha ay biyuhu jareen.
Runtii waxaan soo aragnay buundada oo go'an, waddadii oo biyo badan ay marayaan, aad moodaysid tog inay tahay. Waxaan meeshu aadnay gaari waddada ka dhacay oo intuu arki waayey meesha laamiga uu ka go'ay, kadibna waan ka soo saarnay. Marka dhibaato baahsan baa meesha ka jirta, waddadana sidaas ku go'an tahay, magaalada sidaas go'dan ugu jiraysaa bes.
Tii hore la dhisay inta ka dambayso dhan way go'an tahay. Xaggaana waxba kama iman karaan, waxna ma gudbi karaan. Waa baaba, laami ma jiro, laami ma jiro. Ilaah waa maqan dadka. Laamigaa go'an, buundadii hore la samayn jiray kharashka badan ku baxay, wixii xaggaa ka jira way go'an tahay, laami ma jiro. Ya buundadii soka waa caafimaad qabtaa haa.
Roobku waa da'ay, waddanka war badan lagama hayo, laakiin waxyaabo badan waa la sheegsheegayaa, khasaarayo waa jiraan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waa mahad leh. Saa u jeedaan laamiga biyaa dul maraya, meeshaan aan joogno wixii dhinaca ka lama mari karo, war lagama hayo laamigu siduu wax u qabo, laakiin annaga inta aan ka aragnay meel kasta biyahaas baa marayay. Dee Ilaahay baa looga xamdi naqay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ugu baaqayaa dadka waddada ku safraya ama wadayaasha gaadiidka inay taxadar sameeyaan waddadu, maadaama ay tahay ay aan war laga hayn. Dowladoo kale inay kaalin ka qaadato, ay checkpointiyo u samayso waddada si looga taxadaro, aan khasaaro u yaraado. Dadka xoolo dhaqatada inay meelaha godan ka baxaanin oo xoolaha aysan faafin inta cir ku da'ayo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, dadku waa ha taxadareen.
Hadda halkaan taaganahay waa hul laamigu, marka ilaa iyo adigu 7 kilomitir intaan anagu soconnay laamigu saas iyo si ka liidata weeye. Haddeer anagu intaan haddeer xaadirka ahayn saaka markaan meesha nimi gaadiidku waa imaanaya, ma laabanayn, laakiin markii la ogaaday inaan meeshaa la mari karin oo xaaladeedu ay tahay serious, baabuur badan oo weliba xamuul u badan baa laabatay. Haddeerna kuwo badan baa taagan, insha Allah meel ay maraana ma hayaan. Waxaan is leeyahay qiyaastii toddobaadkan adigu meel la maro male baan is leeyahay, saan aaminsanahay.
Saaxiib, marka waddanka waa aragtaa say wax noqdeen. Intaan harta anigu arkayay waxa ila biyo badnaa roobkii buuntada gooyey Midgareed. Hadda meeshaan joognaa waa Qalqalooc, Midgar ka sokaysa, xagga dhanka Garow ka xigta 6 kilomitir. Ayadana waad aragtaa biyaha duulaya meesha oo maraya. Weli biyo intaan leegna ma aan arag. Waxa weeyaan dadka iyo dunyadana weli hadda si fiican looga warhayo. Waxaan marka waxa u baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, bahda dhalinyarada ama dadka macquulka ah oo xoogga leh iyo dhammaan dowladda. Dadku dowlad buu leeyahay, dowladdu waa inay ka taxadadhaa. Hadda laamiga waa aragtaa, waa gogo'ay, suu yahay waa aragtaa. Waxa weeyaan cid checkpointi ama dowladdii ama yaalla ama gawaarida celinaysa male. Hadda waa aragtaa gaadiidkii baa dhex maraya ayadoo saas xaalad tahay, laamigana war lama hayo. Waxa weeyaan marka dowladdan wax ka codsanaa, baaqaan u dirna waxa weeye inay dowladdu arrintaas fiir gaar u yeelato oo hawsheeda guto, hawsheeda aysan gabin. Shacabkana wax uga baaqaynaa in laisu gurmado oo waddanka dadka wax gaareenna waxa weeyaan dadka muslimka laisu gurmado, wixii aan wax gaarinna dee laga warhayo.
Roobabkan xoogga leh oo 24kii saaci lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland ayaa daadad ka dhashay waxa ay jareen laamiga isku xidha Boosaaso iyo Garowe, waxaana ay xanimeen isu socodka gaadiidka magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo inta u dhaxaysa. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Sanad Jaamac. Hay-adda Jamciyadda Qurbaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Soomaaliya ka jooga howlgalka AMISOM ay la yareyn doono, islamarkaana la dhimi doono ilaa iyo 1000 askari. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in mar kale la dhimayo oo la yareynayo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, islamarkaana tiradooda la gaarsiinayo ilaa iyo sanadka 2020-ka 19,626 askari. Qaramada Midoobey ma aysan sheegin dalka sida rasmiga ah markaasi lagaga saarayo ciidamadaasi ee laga dhimayo ee ka socda howlgalka AMISOM, kuwaasi ay ka mid yihiin dalalka Kenya, Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Kenya. Laakiin Qaramada Midoobey waxay sheegtay ilaa iyo 1000 askari oo dalalkaasi howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qeybta ka ah laga saari doono Soomaaliya ilaa iyo dhabaadka sanadka 2019-ka. Dhowr jeer oo hore ayay Qaramada Midoobay sidaasoo kaleente hadalka ugu soo yeeray. Ilaa iyo 22,000 oo askari oo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegayaa in Soomaaliya ay ku sugan yihiin tan iyo sanadkii 2007-dii, markii howlgalkaasi ay ka bilaabeen Soomaaliya oo ay gacan siinayeen dowladda Soomaaliya markaa si ay ula dagaalamaan xogaga ururka Al-Shabaab. Wararka caalamka ayaad weli la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Caruurtii ay dhaleen Allah u naxariistay weriyayaashii dhowrkii sana ee u dambeeyey lagu dilay dalkani Soomaaliya ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey deeq lacageed si caruurtaasi ay ugu ciidaan. Waxaa lacagtaasi ay ka soo gaartay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Deeqdan lacagta ah oo ay ugu talagashay madaxtooyada Soomaaliya 82 carruur agoon ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Madashii lacagtaasi lagu guddoonsiinayay waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta madaxda warbaahinta, xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya, xogayaha ururka NUSOJ, waalidiin iyo carruurtooda. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdulaahi Cismaan Faarax oo barnaamijkaasi soo agaasimay ayaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay.
Laakiin haddana kuma filna sanadkiiba hal mar in laga soo war doono oo la yidhahdo sanadkan hal la ciidsiiyo oo lacag loo qaybiyo. Maadaama madaxdii saxafiyiinta oo dhan halkan ay joogaan, waxaan rabaa inaan codsado in intaas wax ka badan loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa carruurta qaar inaanay qoysasku waxbarashada ka bixin karin, qaarna caafimaadkooda aan la maareyn karin. Saxafiyiintu waa dowlad gooni u taagan, waxay awoodaan inay goobaha waxbarashada kala hadlaan in waxbarasho free la siiyo carruurtaas. Sidoo kale isbitaallada ayay kala hadli karaan in kaarar inta loo sameeyo carruurtaasi qofkii xanuunsanba si bilaash lagu daaweeyo.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group Xasan Maxamed Maxamuud oo wadajir halkaasi kaga hadlay ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga agoonta ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeya waqtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin. Ninka maanta nool ama gabadha maanta nool ma noolaalayno, laakiin in ilmihii gacanta lagu haayo, laga war haayo, waxay tahay arrin muhiim ah oo waajib muqadas oo qof walba oo saxaafadda ama Soomaalida ama Islaam ay saarantahay khaasatan, laakiin qoys ninkiisa iska leh, saxaafadda iska leh, ilmahan ilmahoodii waaye. Waxaan rabaa inaad qalbigiina ku degsatiin in intaan in ka badan aad helaysiin.
Marka waxaan rabnaa inaan ballan qaado inaan juhdigeena iyo awooddeena aan ku bixino sidii ardadaas ay u heli lahaayeen mustaqbal waxbarasho oo wanaagsan. Nebigu wuxuu dhahay, aniga iyo qofka kafaalo qaada agoon waxaan nahay jannada, waxaan ku nahay kahatayn micna labadani aniga waxaan ku nahay jannadaan isla gelina micnaha. Marka waxay meeshaas ka caddaynaya agoonka meesha uu taagan yahay, micnaha mansabka uu ka taagan yahay diinta Islaamka ay sheegaysaa, waana waajibna saaran inaanaan dayicin waajibkaas.
Kusimaha agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa sheegay inay garab istaagayaan qof walba oo shaqo wanaagsan u haya bulshada.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaad tiraahdaay hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsanaa la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jidayno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxaan marka ku dhiirigelinayaa qof kasta oo idinka mid a, hooyo kasta oo maanta meeshaan joogto, inay ku dadaasho in canugeedaasi wax ay barto. Annaga sida Xasan hadda halkan uu sheegay ee Cabdullaahi uu sheegay, dhammaan cid walbo maaragtay halka ka hadashay ay u wanaajisay. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu maaragtay qayb firfircoon ka qaadanayaa, hormuud ka noqonayaa sidii dhammaan ciddii aan waxbarasho haysan waxbarasho u heli lahaydeen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Qoysas ka soo barakacay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose islamarkaana ka soo cararay duqeymaha iyo dagaalada halkaasi mararka qaar ka dhaca ayaa waxa ay soo deegaansadeen deegaanka Garis Baaley ee gobolka Banaadir. Waxaana qoysaskaasi hadda ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha, iyagoona tuban geedo hoostood oo aanan haysan wax ay kaga gabaataan qabowga iyo kulaylka. Wariyeyga Maxamed Cali Weheliye oo maanta halkaasi ku booqday ayaa warbixinta warka inooga diyaariyay.
Qoysaskan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 1000 qoys oo ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xilligan xaalad xun oo dhinaca nolosha ay ku haysataa halkaasi. Qoysaskan oo ka kooban carruur, haween, waayeel iyo dadka daruufaha gaarka ah ay ka muuqato ayaa waxa ay ka yimaadeen degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan ayaa ka soo barakacay colaado iyo weeraro ka dhaca deegaanadii ay ku noolaayeen, iyagoona maciin biday in ay duleedka Muqdisho soo gaaraan. Qaar ka mida qoysaskan oo halkaasi aan kula kulannay ayaa inooga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoona sheegay in xaaladda ay u baahan tahay waxqabad, maadaama ay awoodeen inay helaan waxa ay u baahan yihiin.
Ilaahayaa waxna siinaya, Ilaahan wax ku sugu haynaa, idinkaa wax idinku sugu haynaa.
Marka dhibaatada waa na haysaa, 5 bera inta meeshaan joognaa, wadaadan nuskiilo nuskiiligo baasta ana siisay oo aan ku cafurhayna. Alxamdulilah, alshukru lilaahi. Ilaahan wax ku sugayna, idinka wax idinku sugayna, Soomaaliya Maxmed ayaan wax ku sugayna, walaalahan eh.
Bariiraa ka soo qaxnay, walaalahayna intii una caawiyaana rabnaa. Marka dagaaladaa ka soo qaxnay, biyo la'aan, wax la'aan, daawo la'aana na hayso, gogol ma haysano, adeeg ma haysano, wax una haysano ma leh. Walaalahayna intii na caawiyaan aa rabnaa.
Badar la'aan iyo onay dhar la'aan iyo lacag la'aanaas ku jirnaa. Ayaalna waa qabnaa, ayaalna waa noogu jijirdeen. Daawo ma qabna, daawo ilmaha u geysanayna.
Duqaysaa jiri waa kasoo qaraarnay, dhibaato hoog leh qabna walaalayaal, jidka rafaad dandara sadara kasoo gudubnay. Jiif ma haysan, lacag ma haysan, dhar ma haysan, raashin ma haysan, dhibaatadaasa qabna walaalayaal. Inta soo gaargaartaan gaada kor adoo alagsii hajka nabaga Ilaahay siin gaarsiiya.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa sheegay in saacadaha soo socdo haddii aan xaaladda dadkan wax laga qaban laga yaabo inay ka sii darto sida ay hadda tahay.
Runtii dadkan oo dadkaad soo aragteen oo Soomaali waxay tiraa il waxays ilaala ka dhan. Cid kasta waxaan rajeynaya inay telefishin ka daawan doontaan, rajeynaya dal iyo dibad inay daawan doonaan. Waxaan leenahay cid kastoo wax u qaban karta muxuu ahaa dadkan, maadaamayna hoyna haysanin. Maalintii runtii waa iska kuleel, mar roobaa iska da'ayo, habeenkina waa iska qabow. Waxaad arkaysaa carruurro yaraa socda, islaamo waayeela iyo dad iska liito, iska tacbaan, qaarkood ay soo barareen lugaha ay ka barareen arkaysiin ama indhaha ka barareen oo tabardarre ay la barareen, gaajo ay la barareen. Waxaan leenahay cid kastoo wax u qaban karta, ama gudaha jirta ama dalka ha joogto ama dibadda ha jirto, meel kastii joogtaba, ummaddan waa Soomaali, dadkii dhex degayn waa Soomaali kale. Waxay ka cabanayaan waa baahi, wax kale ma jiraan. Amni darre kama cabanayaan, wax kale kama cabanayaan, waxay ka cabanayaan baahi iyo waxay galaan, marna qorraxda ka galaan, marna roobka ka galaan, marna qabowga ka galaan. Waxaan leenahay cid kastoo wax u qaban karto waa soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Dadkan walaalahooda dhibaatsan waxaa la qabato. Runtii waxaan warqad u qornay official wasaaradda maxaa la gargaarka iyo musiibooyinka. Runtii way ilxad way kasoo jawaabeen, dad badan oo iska dhibaatsan waxay siiyeen, ay siiyeen teendhooyin ay siiyeen. Haddana waxaan leenahay maadaama dadku ay fari ka qodneen, waxaan leenahay inta dhiman waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa ka rajeynaynaa inay kaalintay ka qaateen mid ka ballaaran inay kasii qaadaan rajeynayna insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu mas-uuliyiin cusub u magacaabay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona xilalkii laga qaaday mas-uuliyiintii hore ee deegaankaasi horey u maamulayay. Waryahayga Cabdiweli Cali Online ayaa magaalada Afgooye warka inooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubnaha mas-uuliyiinta deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidaasi lamid ah wareegto uu soo saaray guddoomiyaha gobolka uu ku magacaabay guddoomiye cusub iyo ku-xigeenadiisa oo uu yeesho deegaanka Ceelasha Biyaha. Wareegtadan iskugu jirtay xilka qaadista iyo magacaabista ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle, waxaana goobta wareegtada lagu akhrinayay goobjoog ahaa dhammaan xubnaha maamulka gobolka, kan degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidanka booliiska.
Ku maamulka deegaanka Lafoole, dhammaan laamaha amniga deegaanka Lafoole, og guddoomiyaha degmada Afgooye, og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay leeyihiin maamulka cusub. Guddoomiyaha gobolka wuxuu garowsaday, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 1da Juun 2019 inuu magacaabo maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha soo socda. 1, Bile Cabdiraxmaan Axmed, guddoomiye. Cali Cabdulaahi Guuleed.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa la dardaarmay Xubnaha maamulka cusub ee maanta la magacaabay. Waxa uuna uga digay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolkan inay is-hor istaag ku sameeyaan mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanadan.
Saaxiibadeena maamulka cusub ee deegaanka Lafoole waan u rajaynayna guul. Waxaan leenahay hortiina waxaa meesha ka soo shaqayn jiray maamulkaasoo duruufo adag soo maray muddo hadda waqti fiican laga joogana halkaa ka soo shaqeeyey. Deegaankaas waxbay ka soo qabteen intii ay joogeen, intii Ilaahay ka waafajiyey. Waxaan idinka laydin geynana waxay tahay in la fiiriyo bal idinkana waxaad ku kabi kartaan dowlad wanaaga. Waxaan kaloo rabaa inaan uga digo maamulada deegaanada ka jira iyo kuwa degmooyinka jooga. Waddankan waa burburay, meel walba oo shaqo dib u dhis waddankaa laga fulinaa la yidhaahdo maamuladaa laga shaqayn lahay. Isbaaro dadbanoo qalina u taal. Aniga waxaan ma ogi, jid lama dhisi karo, qof gurigiisa ka dumay jiingad ma saaran karo, waa maamulkiiyaa dul taagan.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xeriga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkaasina dib ayaan idinkaga soo socodsiin doonaa. Markana Nairobi. Munaasabadda maalmaha ciidda u diyaargarowgeeda iyo mashquulka suuqyada xaafadaha degmada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa halkaa laga dareemaya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo maanta ku socdaalay suuqyada kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, dadka waxa ay si weyn ugu mashquulsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ayay naga xigaan. Goobaha sidaa weyn looga dareemayo mashquulka ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka ah iyo weliba qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Qaar ka tirsan shacabka xaafadda Islii ayaa waxaan weydiinay ra'yigooda ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga.
Dee ciidan iyo ciidihii hore waxaan arkaa ciidana aad iyo aad loo dabaaldegayo. Ciidan bay dadka isdiyaarinayaan oo si zaid isu diyaarinayaan.
Marka ciidahan, ciidan hadda soo socota, ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin haddaad fiiriso?
Ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya, because suuqa waa zamxad oo zaid u badan weeye, oo yacni meel walba laiskaga yimaado, ma taqaannaa, ilaa gobollada laiskaga yimaaday, ilaa dibadii, xataa waxaa dadka Maraykan Yurub joogay, because cimilo badan baa xagga ka jira, mogtahay. Dadkii halkan yimaadeen waxaa meeshan waxaa meel aad u kulul wey Afrika.
Suuqa ciidda meeshaan horta aniga koofiyadi iyo dhar baan iyo qamiisyaan holseello ku gadayay. Suuqana sidii ciiddii hore maaha, ciidan waa kis yar way ugu yara liitaa, laakiin jaamka iyo wax kala iibsiga dadka si wasaarad baa jirtaan u malaynaya. Suuqa ma ahan sidii waayihii hore, lacag uma jirto marka, laakiinse waa sidii wax walba la kala iibsanaya, laakiin beecii baa yara hooseeya, inkastoo dadkii wax laga soo iibsanaya, wax laga soo qaaday China iyo meelaha wax laga keenaya ay yihiin dad ku dara ciid walba beec wax bay ku kordhiyaan.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayna oo ku faraxsannahay. Waa kaa. Walaa ciidan jaam leh magaalada. Waa kaa. Saaid ay qaali u yihiin.
Haddaan cabiro saan anigu arkaya diyaargarowda ciidda, u diyaargarowga aad iyo aad ayuu ma aragtay dadkii ay mashquul ugu yihiin u diyaargarowga ciidda. Kuwii dharka keenayeen ama alaabaha keenayeen laga gadanayay, kuwa gadanayaba aad ay mashquul u yihiin. Waxaana jirta xogoo sicir barar ee alaabtii ama dharkii wixii kulli qaali waaya, noloshii ciiddii kor ayay u kacday.
Haddaan ka warramo maanta xaaladda iyo jawiga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa iidda, kolley haddaan isbarbar dhigo iiddii hore iyo iiddan, iiddii horaa kolley aad iyo aad u fiicnayd oo dadku samxad badnaa oo arrinta qiimaha iyo dharku ay aad u jabnaayeen. Iiddan qiimuhu aad u kacsan yahay, dadka xoogaa waxaa moodaa inuu sidii hore ka yaryahay. Maanta oo 27 tahay ama 27 ay tahay, haddana dadkii dhaqdhaqaaqiisu waa sidii la arki jiray maaha. Xilligan oo kale marka halkan doonto xitaa adigu maa soo mari kari jirin, ama adigu TV iska daaya, xitaa dadka qaar maysan mari karin halkan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay ciidda soo dhow oo 2 beri 3 beri naga xigto. Aad baa ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa baaraka Allah. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inay gaar ahaan Muqdisho inay mataqaan nabad iyo ciidda fadligeeda inay isku cafiyaan.
Oo cafi masaaxa iskiraadiin oo dowladda ma taqaannaa iyaduna fiicnaato oo dhabaha fiican ay raacdo.
Horta ciidda saa'id baa loogu dabaaldegayaa. Waxaan oo qof oo Soomaaliyeed oo joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa waaye aad bay u ciidayaan, maadaama dadka ay khamiisyada saa'id ugu waalan yihiin. Khamiisyadana waxaa waaye culammadu waa nugu yara. Marka waxaa waaye saa'id baan u faraxsan anigana hadda khamiiskayga waan gatay.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Markana Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta xerigga ka jaray mashaariic maamulka gobolka Banaadir oo ka hirgeliyey degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waryeyga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa si rasmi ah maanta xarigga uga jaray mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ahaa xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyadii dhallaanka iyo gaadiidka gurmadka degdega. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey xafiisyada maamulka degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay in intii uu joogay degmadaasi ay u suura galeen waxyaabo badan, islamarkaana degmadu ay ballaaratay oo ay hadda yeelatay waaxdii shanaad.
Mudana guddoomiye, degmadu awal waxay ahayd afar waaxood, haddana waxay noqotay shan waaxood, oon isleeyahay maantaad noogu dhawaaqi doontaa waaxda shanaad magaceeda iyo insha Allahu iyo masuulkeedaba. Mudana guddoomiye, degmadu muddadii hadda anigu aan joogay runtii si marka loo eego way kooban tahay baa la odhan karaa. Si marka loo eegana dadku waxaa laleeyahay intaasoo sannadood ayaaba joogtayba. Waxaan isleeyahay waalidiinta degmada ayaanu runtii aan ka mid ahaa, haddana haddaan joogay oday degmada Abbawa ayaan ahaa. Mudana guddoomiye, sanadkii ugu horreeyey 175 waddo ayaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu diyaarinay ee dadku hadday ku kala adeegtaan waaxaha gudahooda ayaan qabannay. Sanadkii dambe 27 waddo ood adigu sheegtay ooyna bulshadu inteeda badan aysan ogeyn, ay inta badan isweydiiyaan, ayaa iyadana noo qabsoontay.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa intaa kadib hadal uu halkaasi ka jeediyey ku sheegay in hadafka maamulka gobolka Banaadir uu yahay in dhammaan adeegyada bulshada la gaarsiiyo degmooyinka caasimadda.
Maanta saa u jeedeen waxaan xarigga ka jarnay mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmada Kaxda, oo maamulka iyo shacabkaba ay kaalin mugle ka qaateen, oo ay ka mid tahay xarun u noqonaysa hooyada iyo dhallaanka ama MCH si loo yaqaano, gaadiidkii gurmadka ambulance oo degmadu ay yeelatay yeelanayso, xafiisyo ayagana la dib u habeen lagu sameeyey, xafiiska haween ka mid yahay. Waxaan kaloo ayagana xarigga ka jarnay taalladii degmada dhexdeeda xarunteeda, iyadana muhiim u ah quruxda iyo bilicda xarunta. Intaas waxaa sii dheer, sida guddoomiyaha u sheegay, bacdamaa Kaxdu ay aada u weynaatay, bulshadeedana aada u badatay, kadib markaan helnay codsigii shacabka, dhaqanka iyo dhammaan qaybaha bulshada iyo maamulkaba in loo baahday in waax shanaad loo sameeyo, waaxda Siinka Dheerna aan ku dhawaaqnay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta Jaamacadda Muqdisho ee duleedka magaalada ku taalla, waxaana guddoomiyuhu uu kormeeray qaybaha ay jaamacaddaasi ka kooban tahay, iyadoona markii uu booqashadiisa soo gabagabeeyey halkaasi hadalka jeediyey.
Booqashada maanta aan ku nimid kambaskan Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay Yaaqshiidna wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda waxbarasho, xaaladda jaamacadaha ee magaaladan Muqdisho iyo ardayda oo maanta halkan uga bilowday imtixaankii sanad dugsiyeedka jaamacadda. Runtii jaamacaddan waa jaamacadda hooyo u ahayd waxbarashada dalka. Waa jaamacad aasaasantay waqti ay hay-adihii dowladdu burbureen, kadibna dad aqoon-yahan ah, indheergarada, aragti dheer leh ay u istaageen in waxbarashadu ay muhiim tahay. Tan iyo intaas oo 22 sano hadda laga joogana ay sanad walba ardayda waxbarayeen. Intaas waxaa sii dheer kambaskan iyo kambasyo kaleba oo si casri ah loo dhisay, qurux badan, bulshadana soo jiidanaya, ardaydana soo jiidanaya.
Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho tayada waxbarashada iyo siday u barbaariyaan ardayda, oo runtii ardaydii ka soo baxdayna intooda badan maanta mas-uuliyiin waaweyn dowladdana ka yihiin, hay-adaha badanna u shaqeeya. Runtii barbaarinta ardayda iyo waxbarashadu ahmiyaddeeda ma soo koobi karno. Waxaan rajaynaynaa in jaamacaddana aragtideeda awalba dheeraa oo ku fikirtay kambas noocan oo kale ah sidaan u qurux badan in laga dhiso magaalada Muqdisho inay ayagana sii wadi doonaan. Waxaan u ballan qaadaynaa dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba iyo dowladda federaalkaba inay garab taagan tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Beledweyne. Masjidka dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ka barta xaafadaha magaaladaasi Beledweyne. Waryeyga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday masjidka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qaybgalayay arday ka kala yimid malcamadaha qur-aanka ee magaalada Beledweyne. Guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay sheegeen in tartankan la qabtay inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan, ha yeeshee sanadkanna ay kasoo qaybgaleen ku dhowaad ilaa 20 dugsi qur-aan oo ay arday kala duwanay kasoo xuleen.
21-kii bisha sagaalaad 1440 taariikhdii hijriyada ayay macnaha waxa musaabaqada masaajidkan ka bilaabatay, oo waafaqsan 25-kii bisha shanaad 2019 taariikhdii miilaadiga. Waxay dhammaatay 23-kii bisha sagaalaad 1440, waafaqsan 28-kii bisha shanaad 2019. Ilaahay subxaana wa tacaala si khayr leh oo wanaagsan oo nadiifa ayuu mataqaanaa kusoo dhameeyey. Culimmadeennii khayr Allaha siiyo ama raggeennii dhallinyarada ahaa, macallimiintii ee xukaamta ahaana juhdi badan ayay geliyeen. Qofka bini aadamka ah macnaha waxa waa yacni wax kastaba macnaha waxa waa yacni waa ku imaan karaan, laakiin dad aan ku kalsoonnahay cadaaladooda, xakankooda iyo khayrkooda ayaa macnaha waxa hawshan muddo badan ka shaqaynayay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey inay mataqaanaa si wanaagsan usoo kala hufaan. Waxaa marka ka qayb galay madaarista macnaha taxfiidka qur-aanka oo ka qayb galay waxay ahaayeen tirsigooda marka hore inta isqortay way badnaayeen, laakiin inta soo xaadirtay 21 madaraso. Ardada ka qayb gashay oo musaabaqada ka qayb gashay waxay ahaayeen 37. Qur-aanka dhammaantiis waxaa ka qayb galay lix arday. Qur-aanka kulligiis macnaha waxaa ku tartamay lix arday. Nisful qur'aan waxaa ku tartamay 13 arday. Thuluthul qur'aan oo 10-ka juz ah waxaa ku tartamay 18 arday. Saasay macnaha waxaa 37-dii ay ku noqotay.
Qaar ka mid a ardadii ka qaybgala tartanka qur-aanka ee galay kaalmaha koowaad iyo labaad ayaa la hadlay telefishinka Universal, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dareenkooda ku aadan kaalinta ay ka galeen tartanka Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, magacaygu waa Sakriye Khaliif Xasan oo ka socda madrasada Ibnu Mascuud. Waxaan ku tartamay 30-ka jus, waxaan galay kaalinta koowaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad u galo 30 jus oo qur-aanka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Waxaa ka tirsanaya madrasada Abu Hureyra. Waxaan u tartamay 30-ka jus qur-aanka. Waxaa aad ayaa ugu faraxsanahay inaan kaalinta soo maanta galo, dadaalkaygana sii wadi doono insha Allah.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Hay-adda Mama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska oo bisha Ramadaan ka fulinaysay magaalada Muqdisho xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho afurin raashin bisil oo ay u sameynaysay dadka danyarta ee kuwa lixaadkooda aan dhammaystirneen ayaa maanta waxa ay afurin raashin bisil ka samaysay xaafadaha Kaawagoday iyo deegaanka Tareedisho ee Kaxda ka tirsan. Hay-adda Mama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska oo bisha Ramadaan awgeed sii wada afurinta dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maanta howlo gargaar oo afurina waxa ay ka fulisay kaamka Midnimo oo ay ku nool yihiin dadka aragga la ee halkaasi degan. Kaamka oo ku yaala deegaanka Tareedisho ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa degan qoysas isugu jira waayeelo, kuwa lixaadkooda aan dhammaystirnayn iyo dad danyar ah, waxaana ay ka faa'iidaysteen afurin raashin bisil oo ay soo dhiibteen walaalo Soomaaliyeed oo ku sugan Waddanka Ingiriiska, waxaana fulisay hay-adda Maama Caasha Foundation. Qaar ka mid a dadka araggala iyo kuwa lixaadkoodu aan dhammaystirnayn iyo dad kale oo danyar ah oo ka faa'iidaystay deeqdaasi afurinta ee hay-adda Maama Caasha Foundation ay ka samaysay kaamka Midnimo ee deegaanka Tareedisho ee magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey.
Zamaan Xuseen Maxamed Ibraahim, intii oo afurkan hanin siidin mahadsantin laa izad khayri haddina nin helo karo birka dareerna iyo gaarigii laku socdaay. Alxamdulilah, halaasasinka mahad nagaan khayr insha Allah. Alxamdulilah, anina Xuseen Maxamed Ibraahim lidhehe.
Uma Aash khayr Allah sii. Afurku waa naga dadaashi, weliga hana ilowna sidii hadda gacanta naga qabata inaa naga dadaashin. Haddana Ilaahay kuu siyaadan, adana muraadkaada taam Allah ka dhigi dheh. Intii wax soo baxsatay, intii kharaab wax soo baxsatay ay soo niyeysatay, khayr Allah sii, ajar iyo hasanaad Allah ka sii. Rabalaanka khayrkiisa iyo barakadiisa Allah u siyaaday, onakan Allah noo barakeeyey.
Maanta maaragtay afurin loo sameeyo, bishuna tahay 20 iyo caawa ay tahay 27, ay tahay habeenkii Leylatulqadri oo ugu khayrka badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii soo dhiibtay ajir iyo xasanaad ha ka siiyeen. Waxaa la siiyey afurin dad aad u fara badan oo indhoolayaal ah oo jiisas ah oo maaragta ku nool kaamkan Midnimo, dadkaasoo gaaraya 200 iyo wax weheliya. Maadaama sidaas ay tahay, waxaan leeyahay afurintan Ilaahay subxaana wa tacaala Maama Caasha Foundation iyo ciddii kaloo soo dhiibatay oo maaragtay hawshaan soo sadaqaysatay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Axmed Maxamed Cali oo ah wakiilka hay-adda Maama Caasha Foundation dadka lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ayaa ka warramay deeqdaasi afurinta ah.
Maanta joognaa kaamka Sheekh Bashiir oo ku yaala Tareedisha Kaxda. Waxaan afurka aan siinay ilaa tira 150 qofood, 200 qofood, taasoo oo noo soo wakiilatay hay-adda Maama Caash Foundation. Ilaahay khayr asiiyo. Sidii uu Maama Caashi ugu dhiibay ayaa annagana noolagu soo dhiibay, sidaasaana ugu dhiibnay dadka masaakiinta ah aan u siinay.
Dhinaca kale, hay-adda gargaarka ee Maama Caasha Foundation ayaa sidoo kale maanta waxa ay deeq afurin ah ka fulisay xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho, waxaana deeqdaasi afurinta ah soo dhiibtay walaalo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaana fulisay afurintaasi, waxaana loo qeybiyey dad danyar ah oo halkaasi degan oo isugu jira waayeelo, dad aan lixaadkooda dhammaystirnayn iyo dad kale oo danyar ah. Qaar ka mid a qoysaska danyarta ee degan xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho oo deeqdaasi afurinta ah ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey.
Maganaadlaateen muraadkiina Allah seero waa waxay seena muraadkii.
Waagaag, markana magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caruur 200 oo caruura oo agoona islamarkaana ka walwalayay in ay farxadda maalmaha ciidda ka qayb qaataan ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, sida uu inoo soo u waramayo waryahayga magaalada Baydhabo, Muxudiin Maxamed Xusni.
Tirada carruurta agoomaha ee halkan lagu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen waxay gaarayaan 200 oo wiilal iyo gabdho agoomaha isugu jira. Waxay ahaayeen carruur aad uga walwalsanaa ka qayb qaadashada maalinta farxadda ciidda, maadaama qoysaskooda ay danyar yihiin oo aysan u awoodin inay maalintaa ka farxiyaan. Hay-adda maxalliga ee Taha Charity oo gacan ka heshay muxsiniin ku nool gudaha iyo dalka dibaddiis ayaa iska xil saartay sidii ay u ciidi lahaayeen qaar ka mid a carruurta agoomaha ee magaalada Baydhabo ku nool. Cabdifataax Sheekh Xasan oo hormuud u ahaa hawshan qaybinta dharka, islamarkaana dadaal ugu jiray sidii qaar ka mid a carruurta agoomaha looga farxin lahaa islamarkaana looga heli lahaa dharka ciidda, ayaa Universal la hadlay.
Waylana Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, ma mahadnagaane walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meelba roogaan onoo danqadi oo kheerkun garabniisii wayba waa ki 5 ono ku dhiiba, ki 20 ono ku dhiiba, ki 1 ono ku dhiiba, dhammaan mayba lana Ilaahay subxaana wa tacaala siinku abaalmari miisaankiin aakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala siinka kaba umuurtiin adduunya aakhira Allaha sakhira si mayla raayi muraadlay muraad iyo kheer gab Ilaahay subxaana wa tacaala an weela. Walaalo mayba lana anka bishaareyaane qiyaamo lay dhagaagay ma ahlul kheer iyo kheer lan walka dhiiba may waayaw. Walaalo maysan aragahaytan hay-adda la sheega walna nisjeeyiyo.
Unoo reer Taaha ee ankani ilaahayna garabaniisi, walaalo muslimiintana garabaniisiyeen. Maylana khayrkii khayraadka in iskaalmaysanoy agoontu is aragaytan dadkii baradanba haddii Ilaahay era agoonti mustaqbalka kafaala qaada faday dad walbara fadiyo. Gabdho wayb waa hooyooyinka mustaqbalku, kureetana wayb waa mayla raayi aawayaalkii mustaqbalku. Iskaalmaysanoy, khayrka ka dadaalnoy, lan wiin i lan yar, migil i bilaan, sagiir i kabiir, dibid reegii dalroogii, lan kasta oo nool qiib qaadaday ang mahadnagaan un oo reer Taaha ina an oo ka hadlaw magaaga muasasada Taaha Alkhayriya mise Taaha Charity Foundation. Maylana jazaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid ah carruurta dharka la siiyey ayaa dareenkooda uga warramay Universal TV.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na abuurnay dhikidaad muslimiin eh waan farintuunan iskaalmayn. Marka ma waliban mahadnagaana walaalo isqilqaamintiyoon inka kaalmeeya nooc walba oo baahdaane, sida walbarashada, hunguriga, caafimaadka, caradka maxsinti.
Marka koowaad Ilaahay aan mahadnagaan, marka labaad intiiba ciidaan ku qeyb qaadatiya aan mahadnagaan. Ilaahay ajar siilankiyaal ku dambeey.
Inkastoo carruurtan 200 ee fursadda u heleen inay helaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen, ayaa haddana waxaa jira boqolaal kale oo carruuro agoommo ah oo weli aysan u saamixin fursaddii ay ku heli lahaayeen dharkii maalinta ciidda ay gashan lahaayeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waagaag ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Boorama waxa ay ku abaalmarisay shakhsiyaadkii shaqada wanaagsan ka qabtay howlaha waxbarashada ee wasaaraddaasi sanadkii tegay. Waryahayga magaalada Boorama, Xuseen Catee Jaamac, ayaa warka inoo soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Ismaan Ciye, ayaa maanta ku qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal kulan lagu abaalmarinayay macallimiintii iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday sida habsamidaadna u waday shaqada. Kulankani haddaba saaka ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Ismaan Ciye, waxaanu halkaasi ka sheegay dhiirigelinta iyo abaalmarinta ay siinayaan macallimiinta, maamulayaasha iyo weliba qaar ka mida guddida waalidiinta sida habsamida uga qayb qaatay sanadkii dhammaaday habsami u socodka shaqada.
Bishii Rabadaan ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley de waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino.
Dadkaasi oo iskugu jira xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba isugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka, cuqaal, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Jeeke iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalkiinana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaadiina aakhire adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliya aad.
Intiinii ka soo shaqaysay waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaaddo. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmad ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidan oo kale samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano, insha Allah waana kaga dayan doonaa.
Xuseen Ataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.
Hagaag, dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ahaa toogasho ayaa ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. 12 qof ayaa lasoo sheegayaa in dhimashadu ay gaarayso, tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Booliiska ayaa wada baaritaano arrintaasi la xiriira. Waxaa looga shakisan yahay nin ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala Virginia Beach meel lagu magacaabo oo ku taala gobolkaasi Virginia ee wadanka Maraykanka oo toogashadu ay ka dhacday. Baaritaano ayaa socda. Dhimashada waxaa lagu sheegay 12 qof, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Guud ahaana caawa inta ayaan ku joojinaya, daawadayaal, warka caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramayay anigoo ah Cabdicasiis Okey. Tan iyo kulanti dambe intaa dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabad gelyo.